Qof kastoo inaga midii wuxuu ogyahay faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo saliid saytuunta saafiga. Waxaase dhici karta inaynu saliid saytuunta u isticmaalno inaynu cuntooyinka ku darsanno oo keliya. Haddaba qaab kale oo saliid saytuunta loo isticmaalo kana faa'iido badan qaabkaa hore ayaan kuu soo gudbin doonaaye, ila soco.
Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba.
Saliid saytuunta waxaa lagu tiriyaa dufanka bini'aadamku isticmaalo inay tahay ta ugu fiican dhanka caafimaadka, waxaana saliid saytuunta ku jira maadooyin cajiib u ah caafimaad qabka jidhkeenna oo ay la gaar tahay saliid saytuuntu. Waxaana halkaa ah 11 faa'iido oo ay jidhka u leedahay hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaalo inta aanu qofku waxba cunin. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. 1, waxay wadnaha difaac uga tahay nooc kasta oo cillad iyo xanuuna oo ku dhaca wadnaha, inkastoo wax kastoo dhacayaaba ay ku dhacaan Ilaahay qadarkiisa. 2, waxay jidhka siisaa dufanka muhiimka u ah caafimaad qabka jidhka, waxaanay meesha ka saartaa halista beersubagowga. 3, waxay dawo cajiiba u tahay dadka dhiigkarkoodu markasta uu kacsan yahay, inkastoo dadka dhiigkarka qaba lagula taliyo inay dhakhtarkooda la tashadaan inta aanay saliid saytuunta qaabkan u isticmaalin. 4, waxay ilaalisaa xaddiga ansuliinta ah ee jidhka, waxaanay dawo u tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga noociisa labaad. 5, waxay nadiifisaa dhiigga, waxaanay dhiigga ka saartaa sunta, waxaanay wanaajisaa dhammaan wareegga iyo shaqada dhiigga ee jidhka oo dhan. 6, waxay daraasado badani sheegeen in hal qaado oo saliid saytuun saafi ah oo xilliga subaxda hore la isticmaala ay jidhka ka hortag uga noqoto xanuunka kansarka nooc kasta uu yahayba. 7, waxay wanaajisaa caafimaad qabka dheefshiidka iyo shaqadiisaba. 8, waxay meesha ka saartaa calool istaagga. 9, waxay meesha ka saartaa madax xanuunka soo noqnoqda iyo sidoo kale xanuunka dhanjafka. 10, waxay wanaajisaa caafimaad qabka kala goysyada jidhka, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha. 11, waxay u fiican tahay caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Waxaana baraarujin mudan in saliid saytuunta aad isticmaalaysaa ay tahay mid saafi ah.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, aba labidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo hooyo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo hooyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane hooyo, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbiyayaaye hooyo, Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyeey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadh darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay.
Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga dugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye. Dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede, weli waxaan daraasaynaya waa dullarareede. Duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya dalan baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad doomatadadaysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaa daayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba ku diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.